Badan oo soo gaaray wareegiisa afardhamaadka. Afar degmo ayaa isugu soo hartay tartankan, waana degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Warta Nabadda, sidoo kale Shangaani iyo sidoo kale Ilwaha. Tartamayaasha waxaa ka mid ah Shaafici Ali Axmed oo u tartami doona degmada Shangaani, waxaase uu wajihi doona galabta Bakar Cali Cabdi oo ka socda degmada Hilwa. Kulanka xiga waxa uu noqon doonaa ama kulanka ugu soo horeeya galabta Warta Nabadda oo la ciyaari doonta degmada Hodan. Liibaan Cali Aadan ayaa wajihi doona ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen, waxaana labada nin ay u kala ciyaari doonaan degmooyinka Warta Nabadda iyo sidoo kale degmada Hodan. Anigu waxaan ahay Najiiba Cabdulqaadir Xuseen, waxaana markan u yeeri doonaa garsoorayaasha dhexdhexaadin doona kulanka koowaad ee weyn ee saamaynta leh, waana wareegga afardhamaadka tartanka xiisaha badan ee legdanta Warta Nabadda iyo sidoo kale Hodan. Garsoorayaasha Liibaan iyo sidoo kale Sadaam ayaan u yeeraynaa si ay u soo gaarhaan. Dhowaanna waxaa noo bilaaban doonta ciyaarta hadduu Eebbe saamaxo. Sadaam iyo Liibaan ayaa dhexdhexaadin doona labada kulan ee saameynta leh ee wareegga afardhamaadka. Wareegga afardhamaadka xilligaas soo gaaray Maxamed Yemeni oo u tartamaya degmada Shangaani, Cabaas Wilson oo u tartamaya Kaxda, Bashka Batista oo u tartamaya Boondheere iyo Iikan oo u tartamaya degmada Yaaqshiid. Balse sanadkan sheekadu waa ay ku duwan tahay sidoo kale. Yaaqshiid iyo degmada lagu magacaabo Kaaraan dhammaantooda waxa ay ka hareen tartankan xiisaha badan ay soo qabaqaabiyeen wiilasha lagu magacaabo Ubaxa Caasimada. Si kastaba, tartanka legdanka gacanta ayaa dhowaan ambaqaadi doonaa. Mar kale haddii aan xasuusino daawadayaasha, degmooyinka kala ah Shibis, Waa Beri, Howlwadaag, Yaaqshiid, Wadajir, Kaxda, Xamarweyne, Cabdicasiis, Boondheere, Xamar Jajab, Yaaqshiid iyo Kaaraan dhammaantooda waa ay ka hareen tartankan. Si la mid ah degmada martigelinaysa tartankan ee Waa Beri, iyaduna waa ay ka hartay, inkastoo dhanka kubadda cagta ay yihiin tartanka degmooyinka gobolka Banaadir degmadii hanatay sanadkan lagu guda jiro. Sanadkan waxaa ka mid ah sanadyadii ugu xiisaha badnaa. Si kastaba, tartanka ayaa dhowaan la ambaqaadi doonaa. Wareegga koowaad ee semifinalaha waxaana markan u yeelaynaa degmooyinka Warta Nabadda iyo sidoo kale Hodan, waxaana u tartami doonaa Warta Nabadda iyo sidoo kale Hodan Liibaan Cali Aadan oo degmada Warta Nabadda u tartami doona, halka Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen isagana u tartami doona degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madashu waa degmada Waa Beri, aniguna waxaan ahay Najiib Cabdulqaadir Xuseen. Waxaan sugnaa waa in garsoorayaasha ay ambaqaadaan ciyaarta. Sharciyo badan ayay leedahay, saddex wareeg ayaana la ciyaari doonaa. Wareegga koowaad ayaa dhowaan bilaaban doona, waxaana garsoorayaashu markan ay la hadlayaan tartamayaasha, kuwaas oo ka kala socda degmooyinka Hodan iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Warta Nabadda. Waana kulankii ugu horeeyay wareegga dhamaadka. Liibaan Cali Aadan oo Warta Nabadda ka socda waxa uu galabta ka hortagaya Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen oo isagana ka socda degmada Hodan. Ku sugan agaasimaha Astaan Sports Maxamed Cabdi Muudey. Gacme ayaa lisaana markan. Waayahay, Liibaan Cali Aadan iyo sidoo kale Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen oo u kala tartamaya Warta Nabadda iyo sidoo kale degmada Hodan. Waayahay, si xasanan ayaa ku bilaabatay marka la fiiriyo kulankan, inkastoo uu ku mid yahay kulamada ugu miisaaniyadda badan. Waa kulan aan la qiyaasi karin, waa kulan aan la rajeyn karin qofkii koowaad. Degmada Hodan ayaana wareegga koowaad ku adkaatay. Dhinaciisa dhulku waa loo dhigay tartamaha. Liibaan waxa uu u baahan yahay gool si ciyaartu halkeeda ugu socoliyo ama kulanku ugu dhigo mid barbar ah. Wareeggii labaad, Liibaan Cali Aadan oo Warta Nabadda ka socda iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen oo degmada Hodan ka socda. Liibaan waa uu haldamayaa markan, Cabdiraxmaan waa uu dadaalayaa. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen oo degmada Hodan ka socda. Garsoorayaashu waxay la hadlayaan markan tartamayaasha. Cabdiraxmaan, waayahay, Cabdulaahi Cabdiraxmaan o Warta Nabadda wareeggii labaad way adkaadeen. Warta Nabadda wareeggii labaad dabcan waa laga adkaaday.
Oo degmada Hodan ayaa iska soo xaadirisay fiinaalaha tartanka gacanta legdanta. Sidaas ayuu ku baxay Liibaan Cali Aadan oo degmada Warta Nabadda ku socday. Hambalyo ayaan leenahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen oo u tartamayay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Iyo sidoo kale Hilwaa ayaana wada ciyaari doonaa. Shangaani iyo Hilwaa, labadii soo baxda ama midkii soo baxda waxa uu ku dhici doonaa degmada lagu magacaabo Hodan iyo tartamooda Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen oo goor hore iska xadiriyey kama dambaysta tartanka gacanta legdanta sanadkan 2019-ka. Shaafici Cali Axmed ayaa u tartami doona degmada Shangaani, waxaase uu la tartami doona Bakar Cali Cabdi oo ka socda degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Waa tartan kaloo ka adag tartankii hore marka la fiiriyo labada nin, marka muuqaalkooda ama shirkooda soo ugisan yahay. Waayahay, gacmaha ayay markale seestaan. Si fiican markan Shaafici oo Shangaani ka socda. Digniin, min hal digniin ayay haystaan labada degmo. Min hal digniin ayay haystaan labada degmo, Shangaani iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Ilaa. Wareegii koowaad sidaas ayuu ku soo ilaaday. Degmada Shangaani ayaana adkaatay. Shangaani ka socda ayaa wareegii koowaad garaacay Bakar Cali Cabdi. Waayahay, Shaafici Cali Axmed oo degmada Shangaani ka socda miyuu adkaan doonaa? Ayaa aad yahay. Waayahay, markan si wacan, si wacan. Wareegga afartamaadka ama semifinalaha, wareeggii saddexaad ayaa sila ciyaari doonaa kulankan, maadaama min hal wareeg ay adkaadeen Shaafici Cali Axmed oo degmada Shangaani ka socda iyo Bakar Cali Cabdi oo ka socda degmada Ilaa. Waayahay, wareeggii saddexaad ayaa bilaaban doona markan. Aad ayay u xamaasad badan tahay. Gacanta ayaa la saaray markan. Garsoorayaashuna waxay la hadlayaan Shaafici iyo sidoo kale Bakar Cali Cabdi. Waayahay, waa la wadaa markan, waa la wadaa, waa uu soo celiyey. Waayahay, weli Shaafici, Shaafici. Ayuu gacanta qaaday tartamaha degmada Shangaani, waana ku xasuustay in tartanka laga reebo. Si kastaba, gebi ahaan waxaa halkaas kusoo gabagabeynaa tartankii, waxaana fiinaalaha u gudbay degmada Hodan tartamihii uu ciyaarayey Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen iyo
Ugu horeyn horta guushan Ilaahay egaasi, Ilaahay mahad iskale, mahad Allah u sugnaatay. Ilaahay ku sukan, waan dadaalay, dadaalka ayaan ku gaaray, maasha Allah. Waxaan jeclahay kulanka xigana sidaan si qurux badan inaan u cayaaro oo guulna aan qaato.
Markaa soo bilowda tartanka, degmada ka soo bilowda?
Degmada aan u cayaar, degmada aniga aan u cayaar waxaa degmada Hurwaa. Hurwaa ayaan u cayaaraa, insha Allah. Degmada koowaad aniga aan la soo tartamay degmada Xamar Jajab ay ahayd, waana ka guulaystay. Degmada labaadna waxay ahayd Shangaani. Midda haddana midda hadda wiilka haddana wuxuu haysan degmadiis, saaxiib, maan xasuus, Shibis, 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 Shibis. Saacadda waxaan ahay semi final, final aan fadhiyaa, haa, final, final, final aan fadhiyaa. Guul ayaan rajeynaa, insha Allah. Ilaahay idmo.